Mar kale barnaamijkeena xiisaha lahaa ee aad jecleedeen oo hawada aynu kugu soo gudbinayno ee Nala Fiidso.
Nala Fiidso waa sida uu Maxamed Siciid sheegay, waa barnaamij kale oo cusub, daawadayaal, oo aad ku daawan doontaan waxyaabo kale oo cusub oo idin xiiso geliya, badankoodna ay iyaga idinka yimideen, inkastoo ay ku soo korortay qayb laga baranayo qaabka cunada loo kariyo, cunta Soomaaliga iyo cunada kale ee caalamka ee adduunka, laakiin Soomaalidu qaabkay u karsato loo samayn doono haddii Alla yiraahdo. Marka horese.
Waayahay, intaasoo idil intaynan u gudbin, waxaanu jecelnaha barnaamijkeenanu ku daahfurano shirkadda fududeysa barnaamijkan ee Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalbo oo degdeg ha kuugu yimaadin, shaqaala howlkarahoo daacadahoo degdeg kuugu adeegi. Adeega EVC Plus-ka Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Plus-ka Hormuud Telecom.
Waa tahay, Hormuud Telecom ayaa intaa inooga dhan, daawadayaal. Warqadda ugu horeysa oo aniga caawa nasiibka u yeelato oo aan ku bilaabayo barnaamijka Nala Fiidso waxaa soo diray daawade yidhi: "Marka hore waan idin salaamayaa," buu yidhi, "anigoo ah Sulaymaan Cilmi Sulaymaan Qumane oo ah arday wax ku barta wadanka Netherlands." Wuxuu leeyahay intaa kadib heestan waxaan curiye, buu yidhi, 13-kii bisha Oktoobar, Sabtidii. Hadda waa maalin dhow yaa. Waxaan curiye, buu yidhi, weliba 11-kii iyo barkii oo habeennimo ama 5 saac iyo nus, qofba suu u yaqaano, waa garata soo maaha?
habeenkii
Wuxuu yidhi waxaan codsanayaa heestan in loo dhiibo labada fanaan ee kale ah Cabdi Jaamac Qaboojiye amaba Cabdifataax Tacabir. Waa tahay, labadeena fanaanba waanu ku dayi doonaa, soo maaha? Waxaan leenahay heesay ka dhacda oo sida cardaadiqaha idinka dhigaysaa laydin hayaa. Heesta wuxuu yidhi magaceeda Hanaa la yidhaahdaa. Waxaan u sameeyey gabar Hana la yidhahdaa. Marka Hanada wixii loogu daray wuu sheegay, laakiin anigu waan ka reebayaa editorial ahaan daraadeed iyo anshaxa saxaafadda anoo dhowraya, waayo waxaaba laga yaabaa gabadhaas inay is aqoonsato hadhowto in heesta loo turmaya. Marka adiga ayaa Sulaymaanow u sheegi doona gabadha aad u tiriso, hadday ku ag joogto, hadday kaa dheerta, heesta adaan kuu tiriyo adaa dhihi doona, laakiin annaga Hanaan kusoo gaabina. Wuxuu yidhi adaydkaan isbaranaan oo ku suntaday adduunkee. Wuxuu yidhi dabcigaaga wacan oo iyo soo dhaweyntaadii wacnayd baan saamigayga deeqdo anige anige, buu yidhi. Laba heesa moogtaha, laba jeer bay soo noqnoqotay. Wuxuu yidhi bariidada wacan baan Hanaay la ashqaraaraa aniguye aniguye. Wuxuu yidhi aqliga iyo quruxdaada dahabkaan la dhacayaa aniguye aniguye. Wuxuu yidhi hanaay dheeman iyo malabeey sagal hawd ka soo kacay iyo doog iyo, wuxuu yidhi, dul xariireed baa tahay. Wuxuu yidhi dhabeel iyo qurux dhuuxa ka iftiimaysa baa tahay. Dhaydkaan isbaranaan ka suntaday adduunkee. Wuxuu yidhi dabcigaaga wacan iyo soo dhaweyntii wacnayd baa saamigayga deeqdee anige anige. Sulaymaan Qumane. Waxaa la ninba tuu calmada waa u cambara luul. Soomaalida ku mahmada, ninba tuu calmada waa u cambara luul. Haye, waxaan filayaa gabadhaas inay ku fahamtay. Haye.
Waayahay, aad u mahadsantahay Amina. Sheekadan waxaan ku bilaabaya, sheekada ugu horeysa aan caawa soo qabanaya waxay tahay, waxaa la yidhi gabar Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhalatay ayaa markii ugu horeysa waxay ku laabatay dalka Soomaaliya. Waxaa noo soo diray Cali Dhuux Warsame oo jooga wadanka Tanzania. Wuxuuna leeyahay gabar nin Soomaaliya ayaa gabadhii uu dhalay ayuu wuxuu ugu waday dib dalkii hooyo Soomaaliya. Markii uu geeyey ayuu wuxuu u waday goboladii kala gedisnaa dalka hooyo si markaa u kala barato. Si kastaba haatee, markii meelihii ay maraysa ayaa waxaa la tusay barwaaqada iyo nimcada Soomaaliya. Markaas haddana waxaa la tusay, buu leeyahay, geel dhalaya ayaa la tusay, buu leeyahay. Sidoo kale waxaa la tusay, buu yidhi, qeybaha kala gedisan ee nooc beeraha iyo barwaaqada dalka Soomaaliya ayuu leeyahay Cali Dhuux. Laakiin gabadhii markay meeshaas maraysa ayaa waxay tiri, "Aabe, waddankan yaa leh?"
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Annagaa le oo ah Soomaali." Markaas aabaheed waxay weydiisay, "Aabe, maxaad Yurub iyo qurbaha iyo meel baraf badan aad noogu celinaysaa?
Haddaaba waddankan qabtiin."
Haddaaba waddankan aan leenahay oo Soomaali nahay, maxaa Yurub iyo baraf iyo qurbaha aan noogu celinaysaa?" Aabihii marka labada gees ayuu fiiriyuu yidhi. Markaasuu cabaar aamusay. Waayuu yidhi, "Bal aab, waa kaaga jawaabi doonaahe, isug." Marka baabuur ay saaran yihiin, asaguna gobolladii dalku kala tusayaa. Sidii baabuurkii u saarnaan ayay waxay ku yimaadeen isbaaro. Gabadhii marka waa naxday, isbaaradii aragtay, meeshii iyo dadkii la baaran iyo waxba aragtay. Markii baabuurkii la dhaqaajiyo lasoo daayay ayaga, wuxuu yidhi, "Jawaabtaydu, aabow, waa sidaan: dalka ilaa isbaarada iyo dhibaatada laga joojiyo ma imaan karno."
Gabadhii marka wuxuu yiri mar waliba oo ay markay Yurub ku laabato buu leeyahay Cali Dhuux, oo mar waliba ay dadka Soomaalida u tagto, waxay weydiisaa markii ay maqashada Soomaaliya dowladda hesho, isbaaradii ma la joojiyey?
Asbaaradii ma la joojiyey? Kuwii inkaarta qabee jidka Ka tageen meeshii.
Kuwii xasuusatay. Marka wuxuu yidhi fariintan ku socota dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhibaatada dalka jirta. Aad uun u mahadsan yahay Cali Dhuux Warsame oo jooga wadanka Tanzania.
Waa tahay. Inankana wuxuu yiri, waxaa la yidhaha Saciid Beeg Cabdiqani ayaa la yidhaha, laakiin anigu Saciid Cabdiqani un baan maaragta ayaan kusoo gaabin doonaa. Wuxuu yidhi aad baan idiin salaamayaa. Marka xiga wuxuu yidhi waxaan ahay abwaan, inta badan waxaan suugaanta ku cabiraa bulshada oon taageeraa oon kuna dhiirigeliya, iga gaarsiiya buu yidhi hadday macquul tahay. Saciidow, waanu kaa gaarsiinaynaa. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin suugaan, wuxuu yidhi ku sargooya hadalkoo runta waa sarbeebaa, beentana ma sabartiro. Waase iga su-aale, sawdkan maanta noo baxay inuu yahay mid samo wacan, sirta iigu sheego, hadal lama saluugee, waxbaan sare u joojine. Wuxuu yidhi murtidan silsilada marna waa salaan wacan, marna surun u yaalo, marna surun uyaal badan ayaan soofka ku jiraa, saxansaxada roobkuna sare iima qarisee, waxbaan soo socdaa weli buu yidhi. Soomaalida haddaan nahay waa iga su-aale, maxaa surun cidlaa iyo meel sagaarku joogsanin ee siiga iyo boodh soofkana la daajinin? Waa iga su-aale, maxaa soorya noo suray buu yidhi. Suugaan baa gebigeed saluugaa dhammeeye, haddaan sawdkan raaciyo waa sidig irmaano, ninba samaka taliskaa si wacan oo ogsoon yahay, anna kama saluugine. Markaad saraha dhaadhaca iyo sidigta maandeeq, silic iyo dhibaatada Soomaalidu ku nooshahay, aragtida ansaaraan saluuglaay idhaahdaa, Soomaali beri wacneed ah. Abwaan Saciid Beeg Cabdiqani, aad baad u mahadsantaha Saciid.
Waayahay, xagga jaceylka Aamina, sheekadan ugu horreyn waxaa la salaamaya daadiyaasha barnaamijka Aamina Muuse iyo Maxamed Saciid iyo weliba Aadan Jaamac Eje, farsamayaqaanka barnaamijka. Intaa kadib waxaa la yiri sheekadan waxay ka dhacda buu leeyahay jaceyl aan u qaadnay. Waxaan rabaa buu yiri inaan idiin soo gudbiyo qiso jaceyl dhaba oo aniga igu dhacda buu yiri. Gabar ayaan waxaan iska barana buu yiri internetka, khaasatan bogga Facebook uu yiri. Waayahay, muddo sanad ku dhow ayaan wada sheekaysanayna, jaceyl baaxad weyn oo weliba aad u maaragtay badan ayaana dhex galay na soo dhex mara buu yiri labadeena. Gabadhu waxay ku noolad buu yiri wadamada Yurub. Muddo kadib waxaa dhacda buu yiri inay cagajiid iyo isbedel ay keento, asagoo markuu Afrika ku noolaa, ayaduna Yurub ay ku nooleed. Markii jaceylka cabaar Facebook ayaan laga waday ayay waxay keento yiri cagajiid iyo isbedel ka yimaada dhankeedii, calaashaan caashiqii iyo jaceylka ilama waduu leeyahay. Maalmo kadib ayaan ismaqalnay oo waxaan su'aalay isbedelka waxa keenay ama waxa jira. Su-aashii aan weydiiyey ayay waxay igu tiri maxaad samayn lahayd bay tiri, asagii ku warcelisay, maxaad samayn lahayd haddii rar ama kiish inta lagu saaro ama jawaan culus bay tiri garbaha lagaa saaro, misna masaafo aad u fog lagu yiraahdo adigoon ku rajo qabin gee meeshaas, maxaad samayn lahayd? Wiilku wuxuu yidhi anigoo fahma dulucda iyo ulajeedada hadalkeeda ayaa waxaan iri buu yidhi laba mid waan samayn lahaa. Waa midda koowaad oo rarka ama culayska ama jawaanka aad sheegaysa la dul saaray ayaan iska naaqusi lahaa oo xoogaa waan iska dhimi lahaa, aysan ahayn uu yidhi waaba jooji lahaa inaan qaado. Sidaas markaas baa intee qosashada waxay tiri yidhi Yurub bay joogtaa uu yidhi, jacaylkaada hadduu ugu cuslaaday hadda niyan waa kaasaa, haddee culayskiina waa iska dejiyey.
Iga gabisay tiri.
Anigana intaan ka xumaada buu yidhi arrintaas oo weliba maskaxdayda ayaa waxaa kasoo maaxata buu yidhi tixdan yar, qurbo jacayl galay qaraara buu yidhi, qaxar iyo dhibaato badana, qoomameen iyo qowl aan la fulin badana buu yidhi, qasad iyo qamuunyo aan qalbi jirin badana, qumantaan calmada gabadhii buu la hadlayaa reer Yurub, Yurubtaa joogta buu leeyahay, qeyrkeedaan ka doortay, qumantaan calmadaan qeyrkeeda ka doortayay, misna qancinteeda aan maaragtay wuxuu leeyahay qooyaha uga dhacay maxay qalbiga iga jabisay. Waa qiso la yaab la weeyo, qoomameen maayo wuxuu qaadir ii qoray, haddii qalanjadan jeclaa qiiq ay iiga tagtay mid kale Ilaahay keeni doonaa buu leeyahay. Waana Qalbi Taajir oo ka soo qoray wadanka Ethiopia.
Waa tahay, waayahay. Sheekooyinkaasoo kale kuwii faallada la raacinayo ma waa kuwii laga aamusaya, marka waa ka aamusna. Wuxuu yiri daawadahani wuxuu yiri waan idin wada salaamayaa buu yiri, magacaygu waa Zakariya, waxaan ku noolahay dalkii hooyo, nala fiidso waa indhaha dhalinta Soomaaliyeed. Waa siduu leeyahay, moogtahay. Waxaan halkan uga baaqayaa dhalinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay si fiican u maqla maansadan, waxaa la dhahaa dhalintii noqoytaay, waa siday u qoran tahay. Wuxuu yidhi waxaan ka bilaabi doonaa sidan. Wuxuu yidhi dhalinaay waxaa tahay dhaymankii dhulkeenne, dhaayihii bari dhulku sugaayee, dhiiggii 21 sano dhulku gaduudshaay. Wuxuu yidhi dhalintii way dhuntay, dhulkii waa raacay. Wuxuu yidhi dhaafi maayo cadowgu dhalinay dhambaalkan dhab ahaa. Wuxuu yidhi dhardhaarta Dharaarta, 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 dhulkii waa dhalanay, dhoofa oo u dhoofa, dhulkii u dhoofa, dhulkii u dhoofa. Waa mahadsantihiin, buu yiri. Kuwa meelahan jooga buu sheegay. Wuxuu leeyahay ha lagu noqdo, buu leeyahay. Dib baa loo noqonayaa, muu yiri Sangub?
Dib baa loo noqonayaa.
Sangub dib baa loo noqon, marka ha loo noqdo, buu leeyahay. Clipkii u horreeyay ma noo soo qabataa?
Waayahay, xagga muuqaalada, muuqaalkan waa run ahaantii muuqaal aynu kasoo duubnay, islamarkaana inoo suurto gashay inaynu khaasatan u raacno hooyooyin Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada Ilays Youth Network ee degan koonfurta magaalada London. Waxaan u raacay safar ay ku tageen banaanka London, islamarkaana muuqaalkan aan ugu talagalnay, maadaama iidii hore aynu kasoo duubnay, in iidan soo socota ulajeedadoodu ay ahayd iyagu muhiimadda ay lahaayeen in waalidiinta Soomaaliyeed ay caruurtooda wadaan waqtiyada fasaxa, taasina ay keeni karto in maskaxda caruurtu ay u xiiso qabto markay kasoo laabtaan fasaxyadooda waxbarashadii, qaarkoodna ay buundooyin wanaagsan keeneen, si marka hooyooyinka kale iyo bulshada kale Soomaaliyeed ay ugu daydaan. Dawasho wacan.
Tripkan maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, maalintii labaad ee ciidda ee aan soo abaabulnay Ilays Network haddaan nahay, 131 ciyaal iyo faamiyo hooyooyinkood ayaa ka soo qayb galay maanta.
Fasaxa markay noqoto in caruurta dibadaha loo soo saaro, sida maanta ciyaarahan aynu joogno, oo fasaxa laga faa'iidaysto, siduu ilmihii hadhow iskuulka ugu noqdo isaga oo maskaxdiisii freshtay oo holidaygiisiina enjoy gareeyey, waxbarashadiina dadaalaya.
I think that trips are good for young people because it allows them to get out of their local area and have fun with their family and friends, and just giving them that positive energy and like saying that they're getting rewarded and they do they like they feel good about themselves.
Waxay weeyaan guriga carruurta had iyo jeer ma joogi karaan, in dibadaha loo saaro weeyaan, meelaha ciyaaraha in la geeyo oo laga farxiyo, wakhtigooda ciyaaraan iyaguna.
Marka carruurteenu ilaa da'da yar yihiin, 6, 7 years old, inta waad ku wadi kartaa. 13 jir markay noqdaan, wallahi ayagaa soo helaya siday mataqaan entertainment noqoto meesha xagga tegi lahayn.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Macalin Maxamed iyo groupka Ilays iyo xaafadayda Battersea ee iswadataa, isjecel, isku duuban. Waxaa kalenu mahad celinaynaa idaacadda Universal na soo raacday, naga soo duubtay, naga war haysaa waxaanu samaynayno iyo arrintayda halkay marayso iyo saan isku wadanno ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Carruurtayda farxaddoodaanu kaaga warramay. Farxaddooda carruurtayda maanta marka lasaa looga duubo, iskuullada ay tagaan ama ay guryaha tagaan, way ka sheekaynayaan. Waa carruur yaryar, guryahay joogaan, markay special fasaxa ku jiraan aad iyo aad bay u jecel yihiin inay bannaanka u baxaan, soo ciyaaraan. Alaabtaasoo dhan bay wada fuulayaan oo enjoy garaynayaan oo ciyaarayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay noo daaye.
It gets them to do better in school because they can look forward to something and that could inspire them to do something good.
Iskuulka holidayga noola xira, maadaama waddan kale aan aadi lahayn, waddankeena aad baan ugu enjoy gareynay. Hooyo walba waxaan dhihi lahay carruurteeda ha u soo kaxeysa meeshaan.
Annaga oo ku nool UK, maadaama aan joogno dhul qurbaa, dhul dhib badan, waxaan hooyooyinkii aabbayaashaba u sheegaynaa in carruuraha wakhtiga fasaxyada la geeyo meelaha ugu habboon oo ay ilmaheenna ay ku maskaxdooda lagu dhisi karo.
The Somali fathers are like more to do with work and stuff, and I guess I think Somali mums are more involved in their children's lives, and like it's kind of bad for the children because they mostly see their mothers, and I think their mothers are more involved in treating them and more involved in their life in general.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa Maxamed, Universal TV, oo mar walbaba garabkayna ah ummadda Soomaali meel walba ay joogto. Waxaan leenahay ilmaha inay ciidda loo soo wado, maalinta farxadda leh ee ummadda Soomaaliya, ummadda Islaamka ah, ay farxadda waalidkood la qaataan, fasaxyada ku soo baxaan, meelaha dheerdheer soo aastaan.
Waalidiinta Soomaaliyeed adduunka meel kasta ay ka joogaan waxaan u farayaa carruurtooda inay farxadgeliyaan ee u wadaan meel alle meeshay jecel yihiin. Keliya ma ahan muhiimadda inay wax keliya ee bartaan, waa inay ilmihii enjoy gareeyaan.
Marka si ilmihii maskaxdooda iyo educationkooda loo dhiso, waxaan leenahay hooyooyinka iyo aabbayaasha ku nool adduunka dacladiisa, qaas ahaan Yurub, Amerika, waxaan leenahay carruurtiinna si fiican ugu ciideeya, meelaha Islaamka geeya, meelaha kale oo ku habboon geeya.
Dhalinyarta Soomaaliyeed iyo waalidiinta, hooyooyinka, wax kastaba noqotaba, voluntary work of inaad dadka wax u qabatid haadha Ilaahay iyo diintii baa ku oranaysaa. Suurat Alcasr buu Ilaahay ku leeyahay: "Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Inta ugu dambeysa ayadan kan ka soo qabanaya. Marka aan noqono dadkii camalka saalixa sameynayey.
Just Just whenever you have the chance and the time, just to take your kids out and have fun with them, and just, because the most important thing that you have are your children, and just work on your relationship with them, and it will help you lot grow as a family.
Marka waxaan aan dareensanahay cunug oo intaas bilood iskuulka soo dhiganayay, labada mar uu fasaxa uu leeyahay in si fiican loogu raaxeeyo, ku enjoy gareeyaan, si ay maskaxdooda way yartahay wax u qabato. Aabbooyinka iyo hooyooyinkii kulli waxaan dhihi lahaa, aniga sida aan qabo, garabka la isqabsado.
I like to say it's an amazing place. It gives children a nice break from school, from just life really. And there's rides, different type of rides, different ages, different heights.
Waxaana ka codsanaa ilmaha Soomaalida oo dhan iyo ummadda Islaamka, especially Soomaalida, inay ilmahooda more often u soo bixiyaan magaalada, ayna guryaha ayna ku haynin, because waxbarashaday ka caawinaysaa more oo ilmaha wax loo ballan qaado inay maxay ahaytood ay keenaan ay waxbarashada kordhiso.
Marka haddii iskuulladii lagu laabto, ilmihii waxaa la weydiin doonaa oo macallimiinta dhihi doonaan: "Halkii waalidka holiday idin geeyey, halkay aadeen?" Marka waa inay markay iskuulka ku laabtaan, insha Allah, ay u sheegaan maalintii ciidda, maalimihii ay meesha ay tageen, farxadda ay soo qaateen, meelihii ay waalidkood holidayga ugu wadeen.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda iyo feestayaasha ilmaha meesha halka.
My message to everyone, all the Muslims out there, is to give your children a chance to come here and have a great time.
Marka waa muhiim weeyaan. Meeshanan joogno South West, South End ayaa la yidhaahaa. Way jaban tahay, qiimo badan ma laha, tareen baa lagaga soo dhaci karaa meel kasta London joogtid. Caruurtiina maanta dhan bay ku enjoy gareen, ilaa 10-ka habeenimay meesha furan tahay.
Aad baa ugu faraxsanahay tripkan aan imaanay. Marka waalidiinta Soomaaliyeed maxaa kula tali lahay inay ilmahooda keenaan waqtiyada fasaxda tripyadan oo kale?
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ku dadaalaan, aabba iyo hooyaba. Hooyada keliya ayaa lagu sii daaynin, aabbayaashana waa mararka qaarkood waa inay soo raacaan ilmaha, iyagana qayb weyn inay ka qaataan aan leeyahay.
I just think it's a great opportunity for kids of all ages to come here and enjoy themselves.
Arrinta ugu muhiimsan xaggan waxa weeyaan arrintani de volunteer baa ayaa soo abaabulay, waalidiintiiba volunteer noo ahaa, aan u mahadnaqina, oo nala soo abaabulay oo na soo raacay oo ayaga carruurta ka mas'uul ah. Laakiin waxaan oran lahaa hadday dad Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed especially, dadka le ma taqaannaa aqoon yaqaan baan nahay oo aan shaqaan la'nahay, intay meelaha mafaarish mafrashiya meelaha fadhiisan lahaayeen, waxa ka muhiimsan adoo ilmo yar ka soo saara mataqaano ee tripkan oo kale soo abaabula oo soo kaxeeya heer farxadda idin siinaya carruurtaasi, heer farxaddoodaasi wanaag idin siinayso u malayni maysaan.
There aren't a lot of fathers here today, and I would say that it will be better for them because then it's time for them to bond with their kids outside of the home and school and everyday life, because everyday life everyone's in a rush and so forth. But when you're on a trip, it's quality time with your family and friends, and you get to develop your relationship and become closer.
Marka aad iyo aad baan mahadsantahay. Universalna waa mahadnaqaya inay ka soo qayb galeen oo maanta hawshan weyn ayna soo raaceen, ilaa baddii noo yimaadeen, 3 saac, 2 saacadood oo trip oo soo soconnay. Marka waan ugu mahadnaqaya Universal, waxaan ugu mahadnaqaya wallahi waalidiintii meeshana soo raacay, caruurtii yaraa, maasha Allah, tabaaraka Allah, xaggan ag taagan oo wada enjoy gareeyey.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kuwaas waxaa ahayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee Elite Youth Network iyo weliba hoyooyinka Soomaaliyeed oo iyagoo isxilqaamay. Run ahaantiina aan arkaynay sida ay caruurtooda waqtiga wanaagsan ula qaateen.
Waa tahay, Maxamed, oo markii wadankii aanu joognay cajaladaasaa soo xusuusisa meelo badan baa jiray. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa hadda inaanay islahayn, dhalinyarada yaryarka 20 jirada iyo ka yaryar, inaanay islahayn meel wadanka la aadi jiraa jirta. Gobol walba oo wadanka ka tirsan meel loo dalxiis tagaa jiray oo caruurta la geeyo. Aniga marka maadaama reer Xamar ahay oo Xamar ku dhashay, yaa oo Xamar ku dhashay, caruurnimadii waxaa jiri jira dhowr meelood. Waxaa jiri jira Liido, badda lagu soo qabaysto. Waxaa jiri jira, iminka waa soo noolaatay, waatan Xamar jimco walba badda la iska buuxiyo. Waxaa jiri jira Jasiira oo iyadana bad kale ah. Waxaa jiray xeebta Sambisi. Waxaa jiray, maxay ahayd, oo weliba meel loo dalxiis taga ah, Waama Hotel la yiraahdaa jira isagana oo Kismaayo ku yaalo, dadka reer Kismaayo. Waxaa kaloo xasuustaa baar Aqab ama Aqabley baar la yiraahdo, markii dambe Xaraf ayaa loo bixiyey, oo isagana magaalada banaankeeda ahaa oo loo tegi jiro. Marka cunto dhaqameeda la cuni jiray, aqab ama qurac qofba suu yaqaana, la hoos fariisan jiray, darmihii, bariiskii, hilibkii iyo caanihii gel. Marka canuga asoo magaalo ku dhashay ayaa wuxuu wax ka baranayay sidii dhaqanka haa wixii loo dhulkaana la fariisanaya, dirmaa lagu fariisanaya. Ha, ma garatay? Marka meelo badanaa jiray. Waxaa kaloo jira iyadana oo hadda caruurtan ay meelahay ku socsoconayaan gawaarida aan arkay, Carwada ayaa qabi jir, ma qabi jirin meel gaara oo gawaaradaasi mar walba loogu tago, laakiin waxaa la sameyn jiray carwada oo laba jeer sanadkii la qaban jiray, oo ah carwada qaranka iyo carwada caalamiga ah oo international, adduunka oo dhan iyo wixii uu sameeye uu imanayo, iyo carwada qaranka. Marka labadaaba waa jireen. Haye, xadiiqatu xawayaanaad meesha la yirahdo ama zuuna waa jira isagana.
Adduun waa yahay. Bal intaas intaadan aaminaan kusoo laabto, waxaa sheekadan weliba sheeko ma ahan, waa fariin culus. Waxay leedahay dagaal waliba oo ka socda magaalada Kismaayo ilaa iminka weli waynu daawanaa baa laleeyahay. Barnaamijka nala fiidso. Waxay ku bilaabeen: "Asalaamu calaykum, anigoo ku bilaabaya magacayga waa Maxamuud, waxaan ku noolaha," buu yidhi, "magaalada Kismaayo. Dhammaan waxaan salaamaynaa howlwadeenada TV-ga, khaasatan Aamine Muuse iyo Maxamed Siciid iyo weliba farsamo yaqaan Aadan Jaamac AJ. Waanu ka qaadna." Waxayna noogu hambalyanayaan, aad ayay u mahadsan yihiin run ahaantii. Waraaqo fara badan oo hambalyaa wayna soo gaareen, laakiin tan waxaan uga soo qaadanay in la yidhi dagaal waliba oo ka socda Kismaayo weli nala fiidso waynu daawanaa. Run ahaantii aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa Maxamuud oo jooga magaalada Kismaayo.
Saas waa, inkastoo dagaalku iska socdo, noloshuna waa socotaa. Marka Ilaahay ha idinku amaansado, wax kaloo idin dhahna ma naqaane. Muuqaal kale wuu soo socdaa, laakiin daawadahani waxa uu leeyahay waan idin salaamayaa. Wuxuu yidhi wuxuu salaamayaa gabadhii iyo wiilkii orodka uga qayb galay Soomaaliya cayaarihii Olombikada wadankan lagu qabtay. Marka wuxuu leeyahay labadaas Samsam iyo Maxamedna waan salaamayaa buu yiri. Sheeko gaaban baan idin hayaa buu yiri. Marka inkastoo hadda ka hor aan ka afeefta horta sheekadan, inkastoo daawada hadda ka hor aanu ku tashanay annaga iyo idinkaba iskuna raacnay inaan waxyaabaha diinta Islaamka ee muqadaska lagu kaftamin, haddana sheekadan soo socota si yaro xiisada ayay u qoran tahay. Macnaha wax diinta wax looga sheegayo ma aha. Waqtiga xaadirkaana way la qabsan kartaa, oo waxaa laga hadlayaa caruurta hadda dhalinyaradu u taqaan ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda.
Ha, ayaa laga hadlayaa. Marka wuxuu yiri, sheeko gaaban baan idin hayaa. Wuxuu yiri ciyaalka xaafadda iyo waxay dhex martay wadaadada tabliiqa oo iyagu diinta faafiya oo dadka wacdiyo oo safra oo meel walba taga ayaa dhex martay buu yiri. Xaafadda Siinaay ayaa wadaada tabliiqa, waa xaafadda Siinaay magaalada Muqdisho, ayaa wadaada tabliiqa ayaa wuxuu yiri masjid ay soo degeen, ilaa waa kuwa guurguura moogtahay oo safra marba diinta Islaamka faafiya, qayr Allah siiya. Masjid baa saxaafadda ku yaalay soo degeen. Markaas wuxuu yiri waxay tegi jireen, marka waxay tagaan yiri laamiga meelaha dadku ku badan yahay, si ay macnaha ay caqiidadii Islaamka ay u faafiyaan iyo biibitooyinkii meelaha jaadka lagu cuno, inkastoo dad Soomaalidu dad islaama ay yihiin. Marka wuxuu yiri waxay u yimaadeen koox, wuxuu yiri, dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda ah, laba isla naqaanaay oo meel tuban bas. Wuxuu yiri waa wacdiyeen, mid kamid ah ciyaalkii ayaa raacay yiri tabliiqii.
Maasha Allah.
Waxay yireen waa ka diinta la faafina, Ilaahay ajar idinka saa. Wixina waa dhalinyarada yar, midaa dhowr amada raacaya soo baxaa la yiri. Waa baxuu yiri. Marka dambe wuxuu yiri meelaha oo ciyaalka, ilaa asaga waa ciyaal moogtahay, waa dhalinyaro, meelaha dhalinyarada ku badan tahay nageeyo, anaana la hadlaaye.
Oo afkooda aqaan.
Haa, oo afkooda aqaane. Marka afki gaarka ah ee dhalinyarada iyo erayada gaarka ah iskula hadlaayaan. Bas wuxuu yiri meeshii bay tageen, way israaceen. Wuxuu yiri meel dhalinyaro ku badan tahay tageen. Wiilkii wuxuu yiri oo yiri haye, hadalkiisa wuxuu ku bilaabay wuri sidan: "Hey ciyaalka xaafadda, waxaa idinku soo booqana masaajidka. Marka ciyaalka xaafadda, Ilaahay ka xishooda no, ama aaqiro oo jiq ayay idinkaga dhigaano camal." Ya wuxuu dhahay haddii aad dukan salaada ama aada soomin, aaqiro caac waaya no, ya naartaa galaysan camal no. Wuxuu yiri ciyaalka xaafadda soo baxano, masaajidka noo camirano, ya xitaa 2 maalin xitaa xarfaanteyda haddii aad tihiin, ya soo baxano oo yiri.
Masaajidka xaafadda.
Marka sheekada waa dheer tahay runtii, wiilkaas waa dadaala. Waxaa laga hadlayaa macnaa jira moogta, wax kasta marka la sheega la iska sheegi ma macno lagala soo dhex baxaayo. Annagana aanu sababtaanu ku xulana ay tahay, inkastoona dhahna diinta yaa lagu kaftamin, waxa weeyaan in qolaba qoladeeda ay wacdin karto. Hadda wiilkaas waa wiil dhalinyara, afkii wuxuu ugu sheegay luuqadii oo dhalinyaradu ku fahmayseen, camal iyo noo iyo soo baxa iyo xarfaanyaha iyo noo camira iyo waxaas ayuu galay, inkastoo camiraadana salaada la rabo inay tahay mid qalbiga kasoo go'day. Marka aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi. Waxaan leeyahay aad iyo aad Ilaahay mahadgaa kaa gaadho. Waayahay, haye.
Waayahay, aad u mahadsan yihiin. Su-aalo taxanaa oo ku wajahan dadka Soomaaliyeed baa la yidhi.
Haye.
Waa su-aalo taxanaa oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay ama ha joogaan dalka hooyo gudihiisa Soomaaliya ama dibaddiisaba.
Haye.
Magaciisu wuxuu ku bilaabo uu yidhi waa Cabdidaaq Cabdilaahi Cabdi, waxaana ku noolaha buu yidhi wadanka Mozambique.
Su-aalaha aan idiin haya ama in ka codsanaya daawadayaasha inaa u gudbisanaya waxay yihiin, oo weliba aan rabuu yidhi qof waliba oo daawanaya barnaamijka ama daawan doona inuu isku dayo jawaabahooda. Wuxuu soo tiriyey ilaa iyo 14 su-aalood oo uu kaga bilaabay: maxaa qoriga nagu raray? Su-aasha qoriga nagu raray. Maxaa qalinka nagu diray buu yidhi.
Maxaa qalinka nagu diray?
Maxaa qaxana wada baday? Maxaa qaranka naga riday? Maxaa qabiilka noo wacay? Maxaa qurbaha na wada dhigay? Maxaa quursi naga simay? Maxaa qoonta nagu dilay? Maxaa qaxooti naga dhigay buu leeyahay. Maxaa qaanta nagu helay buu soo qoray. Maxaa qaraxa ina baray oo uu leeyahay qaraxan dhawaanahan barana sida wax loo qarxiyo ka wadaa. Maxaa qaybta nagu hoday? Maxaa qiiro naga wada ayna wada disha Soomaalidu ka hadlaya? Maxaa qaaradan rogay uu markaa ula jeedo Soomaaliya oo dhan. Su-aalahan qaracanka Soomaaliya isku daya inaad jawaab u heshin buu leeyahay.
Hay, Soomaalida ka laga rabaa jawaabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad una mahadsan yahay Cabdideeq Cabdilaahi Cabdi oo jooga wadanka Mozambique.
Ha, xasuusta waa Cabdideeq Cabdulaahi Cabdi oo Mozambique jooga. Su-aalaha soo idin soo weydiiyey hadda Soomaalida su-aalaha waa u dhexeeyaan, kasoo jawaabahay, annagana waa soo gudbin doonaa. Horta aan warku siiyo, aan ku bilaabay intaan muuqaalka hore saarin. Waa magay halkan ogeysiiska sii daynay.
Si wanaagsan.
Annaga iyo dhalinyaradii waa taanu dhahnay cidda Facebook wax kusoo qoraysa magac rasmiya ha kusoo qorto. Buufla iyo maxay toon biibaaya iyo muxuu ahaa kala foga iyo maxay toon kaala foortay iyo naga dhaafa waan taan dhahnay. Yaa waa taanana magacyo rabna. Horta arrintii aad bay isu bedeshay. Niyahow Soomaalidu waxba iska maqlaan. Kuwii hore haddaana wax maqli jirin, ugu yaraan dhalinyarada runtii aad iyo aad bay u maskax fiicayeen. Waana idinkaga mahadcelin, wax badanaa iska bedelay. Magacyadii sidoo sidooda ahay oo sidoo sidoo kale ahay waa la bedelay, ma fahamta?
Waa la bedelay. Si wanaagsan.
Magacyo fiicanaa lagu soo qoray. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad noo dhagaysateen, taladana nooga qaadateen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Weliba qaarkood ay email noo soo qoreen ay leeyihiin magaci waa bedelnay.
Oo ogaada.
Ee ogaada.
Haa, waa idin ognahay, ogaada. Haddaba idinma moodin, waa magacaawa halkan idinka sheegayna. Waa tahay ee muuqaalka soo socda daawadayaal, faallo yar baa ka hormarinaya. Waxa weeyaan marka ugu horeysa bogga la yidhaahdo www.xawaash.com oo ah bog ay abuureen wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo weliba xaas isu ah, sida anagu aanu xogta ku helay, aan magacoodana sheegi doono, ayaa waxa ay yidhaahdeen waa Cabdulaahi Qaasim iyo Leyla Cadde, wadanka dibadiisana ku nool. Bogaas bay abuureen. Waxay marka ku shubeen wax alla iyo wixii cunto Soomaaliya, ama tu dhaqan ha ahaato ama tu international ah oo adduunka kaleeto uu noo keenay ha ahaadaane, ayay halkaa geliyeen. Waxaan aragnaa qurbahan iyo meelo yaw kaleba dad badan bay isku dhegan. Sideedabana laysma horta ma fiicna, kashifaada badana ma fiicna, laakiin waxaa la helayaa oo jiri karaya dad aamino da-deeda oo aan cunadan si wanaagsan oo dhadhan la-aan u karsan karaynin. Maaha in lays aflagaadeynayo meesha, laakiin waa in lays caawiyayo. Mana xumo runtii in laysu sheego qaabka cunada loo kariyo. Marka waxaan ku bilaabayna horta intaan ku bilaabin Cabdulaahi Qaasim iyo Leyla Cadde, waxaa email u diray oo la xiriiray Maxamed Saciid Asxaaf, isagaa looga mahad celinayaa maaragtay barnaamijkan qaybtan. Runtii Cabdulaahi wuu soo jawaabay, Cabdulaahi baa soo jawaabay, wuxuuna na siiyey fasax buuxa oo ah in aan qaadan karno waxyaalaha ku jira oo cunto karinta ah ee ku jira maxay tahay bogooda. Marka waxaa halkan si toosa uga mahad celinayaa, maadaama soo saarihii barnaamijka nala fiidsa aan ahay, soo jeediyaashiina aanu nahay, Cabdulaahi Qaasim iyo Leyla Cadda, sida quruxda badan ay isaga xil saareen, boggaas u abuureen una geliyeen cunto karinta. Cuntada ugu horeysa marka waxa ay noqonaysaa oo weliba dooqii Cabdi waxaa ah Maxamed Saciid ah, maaqaan wuxuu ku jeclaada baastada suugay noo soo qabta maanta. Maxamed Saciid ba hadda noo dooray, ogaada. Marka cuno walba taariikhay leedahay. Annaga baasta iyo suuga ma aha taa macnaha dhaqankeena ma aha, cunto dhaqameed Soomaaliyeed maaha, laakiin waa cunooyinkii gumaysigu noo keenay. Wax yar ayaan idinkaga diyaariyay marka si aan taariikhda baastada sideedaba u ogaano. Baasta sideedaba waa cunooyinkii gumaysigu noo keenay, khaasatan Talyaaniga. Waxa ay ka kooban tahay bur amaba daqiiq qamadi laga sameeyey, raashinkana maxay ahtoon qamadigaasoo marna xashirka laga qaado, marna aan laga qaadin. Marka dadka dibadda jooga aaday u kala fahmayaan. Waxaa jirta brown pasta, basta la dhahaayo markaa supermarketka tagto oo ah baasta madow. Taasi waa tii qamadigii aan xashirka laga qaadin, bur laga riqday ayaa lagu sameeyey. Ta kalena waa baastada caadiga cad oo aan garanay ilaa wadankii aanu cunno. Iminka waxaa kale ka samaysan tahay ukun iyo biyo. Waa daqiiqdaas oo qamadi ka timid, ukun iyo biyo laysku daray baasta ka samaysan tahay. Qaabkeeda iyo noocyadeeda markii la tiriyo waxay ka badan tahay 130 nooc.
130 nooc ka badan ayay baasta u taallaa. Dhaqan ahaan waxay nooga timid innaga dalka Talyaaniga, kaasoo ku faafiya dalalkii uu gumaysanaya, Soomaaliyana ay qayb ka ahayd. Weliba marka la kala saaro, Soomaaliya koonfurteeda Talyaanigu gumaysan jiray ayaa markii hore halkay baastada ka bilaabatay, laakiin iminka waatan macnaha dee lays wada dhex maray moogta. Ila Soomaalidu waa dad beel qura, hadda waxa kaloo maaragta la sheegaya waxyaabo kaloo si kale ah, laakiin maadaama dad yar aanu nahay, isdhexgalkeenuna wanaagsan yahay, markaa baastada saasay u faaftay. Iminka meelaan laga cunin male, tuulo walba haddaa tagto baastada siibaa yeeraysa. Cunooyinka ugu sahlan bay ka mid tahay dhanka kariska marka caalamka macnaha la fiiriyo, oo saacadda kugu kacaysa markaad fiiriso, cunooyinka ugu sahlan bay ka mid tahay. Waxaa loo maleeyaa baastadii ugu horeysay in la sameeyey sanadkii koowaad ee Nabi Ciise ka hor, intaan Nabi Ciise aanu nebi noqon ka hor, laakiin sidan umaanay oolin. Waxa ay ku bilaabatay oo ay noqotay noocyo la fahmi karo, sida iminka u baasta dheerdheer, baasta dhuudhuub, baasta hebelow, baasta macaroni. Waxa ay noqotay ka bilow qarnigii 13aad ilaa qarnigii 14aad bay noqotay. Waxay ka kooban tahay laba qaybood, oo baastada qalalan ama dry pasta iyo baastada qoyan oo la yiraahdo fresh pasta ama homemade pasta afka Ingiriisiga lagu yiraahdo. Homemade-kaas baan xusuustaaye berigii Soomaaliya Midooda Sofiyeeti ay macnaha nidaamka hanti wadaagga qaadatay, magaciisiyo waxaa lagu sameeyey mogta cunaqabatayn badan. Sokor la-aan baa dhacday, baasta la-aan baa dhacday. Waxaa Soomaaliya la geeyey biro baasta lagu suubsado. Cidaha qaar baa ka beec mushtari jiray. Markaas waxaa laga nus kiilada meeqaa lagu sameynaa? Nus shilin. Kiilada meeqaa lagu sameynaa? Shilin. Marka waxyaabahaasaa la soo maray, homemade-kaasaa la sameyn jiray. Marka ciddii xasuusataa xasuusata, iyo ciddii joogtay, ciddii ka agdhoweyd. Marka baastadii iyadoo kooban waa taa taariikhdeedii. Hase haatee haddaanu u noqono muuqaalka idinku soo foolle, waa muuqaalkii ay diyaariyeen Cabdulaahi Qaasim iyo Leyla Cadde. Ayaga ayaana xuquuqdu u dhowran tahay. Cid alle iyo ciddii qaadataay haddaba waa idinkaga digno, ogaada. Baryahan meediyihii Soomaalida bariliqaa ku badatay. Cid alle iyo ciddii qaadataay ogaada, Cabdulaahi iyo Leyla ayaa xuquuqdu u dhowran tahay. Haddaad ku xadgudubto adoon fasax ka haysa, aday ku jirtaa, laakiin annaga fasaxaan u haysana, waana saaraynaa. Waa kan, kusoo dhawaada. Wixii aa fahmi weysaana qofku dib buu u daawan karaa, baws buu gelin karaa. Soomaaliya, Ingiriis labadaba waa ku qoran tahay. Daawasho wacan.
Guursan lahaa kuma gaarayo, madafina cusubay gumaysaye. Wanku guursan lahaa kuma gaarayo, madafina cusubay gumaysaye. Goblamaayo godaafiro aan galin inta aanan go'in gunaanade. Goblamaayo godaafiro aan galin intaanan go'in gunaanade.
Gooyayo adigaan keligaa gooni ku ahe, awada wada gooyayo adigaan keligaa gooni ku ahe, goblamaaye godaaqiro aan galihe, intaanan goyn igunaanade, goblamaaye godaaqiro aan galihe, intaanan goyn igunaanade. Aniga isu geystay guhaadano, ruux layga gadaya gacalooday, aniga isu geystay guhaadano, ruux layga gadaya gacalooday, gablamaaye godaaqiro aan galihey, intaanan goyn igunaanade, goblamaaye godaaqiro aan galihey, intaanan goyn igunaanade.
Muuqaalkaas waxaan umalaynaa hadda wixii ka dambeeya hada badan hada waaba iska naqaanaa sida baastada suuga loo kariyo, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa waxyaabaha ay isticmaalayaan iyo makiinadaha ay isticmaalayaan iyo xataa cuntada ay isticmaalayaan oo ay ka kooban tahay. Waxaa laga yaabaa inaanay meel walbaba laga heli karaynin, inkastoo meelo badan oo wadanka tirsan laga helayo, khaasatan magaalooyinka waaweyn. Waxaa kamid ah makiinad inaad ku shiidoo kale wax muhiim ma aha. Inaad isticmaasho yaanyada ama tamandhada gasaca ku jirtaa muhiim ma aha, tu fresh hadaad isticmaalaysa ayadaaba ka fiican. Marka waxaan filayaa inaad ka koobin hadda wixii ka dambeeyana saas ayaan xubin walba oo noloshiisa ka tirsan usoo saari doona haddii aad yiraahdo.
Waayahay, aad u mahadsantahay Aamino. Sababta u doorta baastadana waxay ahayd in baastada ay fududahay badanaa shaqada marka usii socotay 2 daqiiq 3 daqiiq kadib ay ku diyaar tahay. Marka sidaa daraaddeed, si kastaba ahaatee, sheekadan waxaa loo bixiyey jahwareerka Soomaalida maanta.
Warka isii.
Jahwareerka Soomaalida maanta heesta baa la yidhi, hadday ahaan lahayn kuwa jooga gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Ugu horreyn waa idin salaana bahda TV-ga baa la yidhi, iyo khaasatan barnaamijka Nala Fiidsa, Aamine Muuse iyo Maxamed iyo Aadan Jaamac Eejo. Intaa kadib waxaa la leeyahay oo ay salaanta hawada noo soo marina, magacaygu wuxuu yidhi waa Axmed Bashiir Cabdisalaam Cadceed, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sheeko ayaan idin hayaa buu yidhi. Intaa hore dhaciisii wuxuu yidhi Soomaalida marka magaalo wadamada ay joogaan ayuu halqabsi uga dhigtay dadka wadanka ku nool dhibaatada ay ama waxa ku dhaca. Wuxuu yidhi Sweden u daa buu yidhi, ilmihii baa layga watay. Soomaalida joogtuu markaa la hadlay. Sweden u daa buu yidhi, ilmihii baa liiga watay. Canada u daa buu yidhi, wiilkii gangs iyo qolooyinkan gangska ku biiray u dhaaf u daa buu. America u daa buu yidhi, xaaskii baa isoo ceerisay oo siduu asagoo arko.
America udaa waa caaskaa meel walba ceerisaa dadka.
Kole uu sidoo asagoo arko daawadeena Axmed wuxuu yidhi America xaaskii baa isoo ceerisay u daa buu yidhi. Holland gabadhii ajaanibba iga raacda u daa buu leeyahay, waa fikirku isagu qabo. Kenya buufis badan, Kenyana buufis badanaa buu yidhi, dadka Soomaalida Kenya markaa la hadlaya.
Wadankana ma jiraan, mahay usoo dhoofayana ma jiraan.
Kenyana buufis badanaa buu leeyahay. South Africana Soomaali lagu dila badanaa buu leeyahay. Run ahaantii xanuunkaas waan wada dareemi karnaa. Wuxuu leeyahay Yamanna qaxooti badanaa buu yidhi, Itaaliyana faraha la iga qaada badanaa buu yidhi Soomaalida wadamadaas ku nool. Griigana xabsi badanaa buu yidhi Soomaalida Griiga soo marta buu leeyahay dhibaatada. Marka Sacuudiga tarxiil badanaa buu leeyahay, Soomaaliya xabad badanaa buu leeyahay, Soomaaliduna calan badanaa buu leeyahay, oo haddana madaxweyne badanaa buu leeyahay. Run ahaantiina waxaa noo soo diray Axmed Bashiir Cabdisalaam Cadceed oo jooga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya. Aad iyo aad aan kaga mahad celinayna.
Waa tahay, hadda calankooda ee Soomaalida wax ka sheegi ma karnee, nala fiidsan joognaaye. Maxay ahato, Allaha barakeeyo Soomaalida, qalbigooda Allah isu soo dumo. Intaasaanu ku gaabsanaynaa. Daawadayaal, Maadaama barnaamijka uu gabagaba yahay, aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa badanaa maansooyinka aan sameeyo, maadaama aniga aan broadcaster ahay ama qof wariya aan ahay, horta ma soo gudbiyo oo meelo kalean ku qorqortaa, laakiin ma halkan ma soo gudbiyo. Laakiin wax hadal baan ka hormarinayaa. Maansada waxaan sameeyey toddobaadkii hore. Waxaan ugu talagalay, waxaa jirta iyadoo af Ingiriisi ayadana oo aan sameeyey ayadana, laakiin bogol kale loogu talagalay. Maadaama Soomaali tahay, Soomaalina waa ka dhigay, Ingiriisina waa ka dhigay. Laakiin caruur dhalinyaro markaan ku qoray iyo bog aan ku leeyahay internetka markaan ku qoray, iisoo jawaabayaa jiro oo dhahay, "Maama Aaminoy, waxa aad sheegayso hadday runrun laguu siiyo oo runrun Ilaahay kuu kaso, amaad ka baxdaa hee ballanta." Dhalinyarada waa iska kaftamayaan, mogtahay. Anna waxaan ku yiri, horta bal hala isiiyo, bal Ilaahay horta marka hore hala isiiyo, qof wuxuunan hayn laguma eedee. Marka waxaan ugu talagalay dadka fuqarada ah ee caalamka oo dhan degan. Annagu kolley waxyaabaha qaar aana quseeya, laakiin waxyaabaha qaarna ma quseeyaan, oo sida dhul weyn baanu leenahay oo guryo fara badan laga dhiso ayaanu leenahay runtii, oo dhulku naguma yara. Annaga amaan lama garanayo waxaan isku dilayno, laakiin dhul yarina ma hayso. Dad badan oo dhul yari haysaa jira, laakiin dadka saboolka ah oo caalamka oo dhan waxaa la yirahdaa bangi haddii aan leeyahay. Marka maadaama wax badan xaggayga bal Aamina, maama Aaminana waa tan. Bangi haddii aan leeyahay, waxuun baan bedeli laa. Badda ubuucda weyn baan intaan ciid ka buuxiyo oqolal baaxad weyn baan bu'da oga dhisilaa. Kuwa hoyga beelee tirabarar daraadiis dhulku uu ka buuxsamay ayaan baydad waasaca bilaashaan ku dejin laa. Lacagaha baxnaanada adeegyada bulshada iyo baaraxaynta noloshana biil baan u bixin laa. Caruuraha bukaanaha dhaqaatiirta baartee burjisaynisyahanada takhasuska u baydhaan barku leexda dhihilaa. Inta baahanee maran ee barri kuroonka ah beeraan u qodilaa, badarka ee qudaartan barakaysta dhihilaa. Inta biyo kuroonka ah badaha ee webiyada beese weyn u gelin laa, maraakiib ay buuxshaan say u baacshiraystaan baalkaba ugu xiri laa. Barashada iskuulada, baratanka ciyaaraha, boodyaha waxkoryana kulli soo bandhigi laa. Caruurteenna baadkiyo biyaba waan siin laa. Inkastoo wax kastoo u baahdaan kulli waa ku bililaa. Marka waxaa weeye wax kala maahan, laakiin in lasoo xusuusto dadka saboolka ah. Dagaalada waa ka hadalna, nabadgelyada waa ka hadalna, muhiimkeeda waa ka hadalna, laakiin adoo nabadgelyo haysta oo wax walba haysta ayaa saboolnimada kula degi karaysa oo caafimaad darro, waxbarasho la-aan, guri hoy la-aan ku badi karaysa. Haya, waxaa kusoo gabagabaynay.
Waayahay, gabagabada waxaan soo qaadanayaa weliba sheeko aan jeclaa inaan hadday taqaato, aan jeclahay toddobaadka soo socda haddii abid inaan dib ugu dhigto, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa oo halkan kaa salaamaya Aamina khaasatan iyo barnaamijka guud ahaan, Nasteexa Maxamuud Maxamed oo ku nool magaalada Hyderabad ee wadanka India.
Hyderabad.
Ha, run ahaantiina codsi wadato. Waxay leedahay qoyskeena, hooyaday, aabahay, habaryarahay, kulli adigu waxay leedahay qoyskii habeen walba waxay nagu tahay waqti dambe bay leedahay codsi ay codsanayso ay usoo jeedinayso khaasatan barnaamijka Ha, waqtiga kala duwan.
kala duwan.
Marka jeclahan inaan adig kuusoo gudbiyo. Marka waxay leedahay codsi ayay intaa naga tahay haddii waqtiga la bedeli karo, laakiin waxay gabagabadii soo sheegtay inayna wada salaamayaan hooyadeed Fawziya iyo weliba habaryaraheed oo kale ah habaryar Xaawo iyo habaryar Amran. Waxayna leeyihiin run ahaantii barnaamijka waynu jecelnaa, ilaa iyo waqti dambena nuunu soo jeednaa, waynu kaga mahad celinayna.
Aad baa umahadsantaha adiga iyo qoyskaagaba, aad baa idin salaamaynaa. Inta Soomaalida ee wadanka Indiya kugula nool iyo magaalada Hyderabad aad ku nooshahaba. Hase haatee barnaamijka waqtigiisa dadkii oo dhan lama qancin karo. Iminka waa anagoo 9-ka soo galla ama 3 saac oo fiidnimo, waxaan u keennay 7-da amaba 1 saac oo fiidnimo. Waxa waaye in dadka qaaradda Afrika jooga oo aad u cawday. Marka insha Allah waanu eegi doonaa, laakiin ilaa Australia waxaa la ii sheegay dadka qaar inay hurdada soo kala goostaan, inta soo kacaan daawadaan, haddana hurdadooda ku laabtaan.
Soo kacaan,
Marka runtii aad baan uga xumahay taas, laakiin muhiimaddu waxay tahay in barnaamijkii aad nala daawanaysaan kolbay ahaato, qofku dhaafana online ka daawan kartaan oo website-ka ha oo telefishinka ay ka daawan kartaa. Waxaa kale inaga xusuusa bishan 13-keedii oo aanu soo dhaafnay waxay ahayd sanad guuradii ama maalintii ugu horreysay oo la bilaabay Nala Fiidso. Wixii aynu ballan qaadnay waa soo socdan, laakiin waa bisha dambe haddii la yiraahdo, waayo diyaarintoodii iyo kala hufkoodii waqti bay qaadanaysaa. Hase haatee mar walbaba kama marna in la abaal marin doono dadka qaarkood Nala Fiidso wax usoo qoray. Ma aha cid walba waa istaahesho, kulligii waa istaaheshin la abaal mariyo, laakiin in baanu ka xusi doonaa iyo inta tabartayadu ay nala gaarto. Ugu dambeyntii, Maxamed.
Waaya Aamin, weliba aan kusii darsade, aan xasuusiyo bogeen haddii uuna dhaafo waa www.tvuniversal.net. Xagga waraaqaha iyo fariimihiin iyo sheekooyinkiin waxaa noogu soo diri kartiin nafa@tvuniversal.net. Weliba sheeko yaro qosol haddaan sii raacsiiyo, Aamina, toddobaadkan anigoo jooga meel dukaan wax ka gadanay magaalada London ayaa markaan galaba hooyo Soomaaliyeed, adi qof dhexaad ayaa i qabsatay. Waxay tiri, "Maalin walba magacaygaa sheegtaa, mana garanayo."
Dad kalena meeshu way taagnaan. Markaasaan waxaan iray, "Goorme?" Anoo marka waan yaro, waxaan iri, "Waan naxay, goorme magaceeda sheegta? Mabaad arag." Waxay tiri, "Mar walba magaceega sheegtaa, fasaxna uma haysatid, copyright-ka aad sheegtid oo kale anigana aan ku haystaa." Saa iri, "Goorme magacaaga sheega, walaalay?" Markaas waxay tiri, "Aniga waxaa la yidhahdaa Aamino Muuse Wehliye."
Magacaa la hela, saddexda magac.
Marka waxay tiri, saddexda magac waa isla nahay, waa Aamina iyo Muuse iyo Wehliye. Marka hadda kadib waxay tiri, anigana copyright-kayga waa in laisoo siiya. Waynana salaamaysa. Run ahaantiina barnaamijka waxay tiri aadaan u jeclahay. Waan kaaga mahad celinaynaa, Aamina Muuse Wehliye iyo Aamina Muuse Wehliye, aad waa mahadsan.
Kulli wixii Aamino Muuse Weheliye la yidhaahdo iyo Aamino wixii la yidhaahdo, kulliba waan salaamaya. Anigana aan kaa dhacdo, waxaan habeen halkan ku arkay oo barnaamijkii dood wadaag ee telefishinka ka qayb galaya nin la yidhahdo Muuse Weheliye. Markaasuu yiri, "Aniga Muuse Weheliye la dhaa, waa ka dhex bixi taga." Aabbahay baan soo xasuusta, Allah u naxariistay.
Allah u naxariisto.
Adeerkaasna aad baa u salaamaya. Markaaba wuxuu yiri, "Cadow ma lagugu daraahayaan?" dhahay. Markaasuu tiri, "Maya, layguma daro, wax kalaa laygu dara." Marka waa aad baa umahadsantihiin. Soomaalida waa dad isku wada magac egnahay.
Si wanaagsan.
Dhib ma lahan, laakiin haye, waxaanu leenahay adig ma macsalaamaysan.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa daawada, annaga idin jecel baa idinka tegaynaa runtii oo qalbiga idinku hayno. Toddobaadka dambe ayaan wax kale idinla soo noqon doonaa. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.